Dab waxaa la yidhi ay dumar shidaan ma demo. Yacni hadday mar ummad isku dhacdana dhibaato weyn ay ka imaan lahayd.
Kuwa xataa dibadda jira inaa la soo xiro oo la maxkamadeeyo, inuu dalka dawlad leeyahay inaa la tuso ayaa ku faraxsanaya. Gabdhahana inaa hadda 2 bilood inaa loogu daro oo 8 bilood looga dhigaa waa ku faraxsanaya.
Laba shaksi micnaha waa isdagaali karaan oo laba shaksi dagaal waa ka dhexayn karaa, laakiin bulsho kicin wax la yidhahdo in la sameeyo waa mid aad iyo aad u xun.
Waxaa maalintii shalay Muqdisho lagu maxkamadeeyey gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaasoo caanka ah baraha bulshada. Gabdhaha iyo wiilasha la maxkamadeeyey ayaa lagu soo eedeeyey inay aana qabiil iyo dagaal ay ka dhex wadeen social media, khaasatan barta TikTok loo yaqaano. Waxaan mikrofonka la dhex mari doonnaa dadyow ku nool magaalada Muqdisho, annagoo wax ka weydiin doonnaa siday u arkaan amarkii ay shalay ku maxkamadeysay dowladda gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada.
Maadaama yacni ay dumar yihiin, haddana ay hooyooyin u badan yihiin, yacni in xukunka wax yar looga dhigo ama bil looga dhigo ama 15 bir looga dhigo, taasaa kasii fiicnaa lahayd. Inkastoo aysan qaldaneen in la xukumo ay wax fiican tahay, maxaa yeelay yacni dab waxaa la yidhi ay dumar shidaan ma demo. Yacni hadday mar ummad isku dhacdana dhibaato weyn ay ka imaan lahayd. In wax yaroo canaana oo aan badnayn, maadaama ay dumar yihiin ee haddana hooyooyin ay u badan yihiin, carruur ay ka soo tageen, carruurtii hadda dayacmaayo, ma fahanti? Carruurtii hadda dayacmaayo, maaragtaay, hooyo 6 bilood hooyo yacni carruurteeda ka maqan iyo carruur hooyadood 6 bilood ka maqan xanuunkay leedahay waa dareemi karaan qof walba oo waarida oo carruur dhalay, ma fahanti? Annaguna dee waaridaan nahay, xanuunka ay hooyo leedahay waa garan karnaa, ma fahanti? Balse waxaan dhihi lahaa gabdhaha dee waxba maysan marka hore fahansanin, way qaldameen, dumarna waa iska masaakiin. In yacni xukunka loo khafiifiyo, 15 cisho amaba 20 cisho, ugu badnaan 30 cisho looga dhigo, ani ahaan yacni aan jeclaa lahaa, ma garatay?
Wallahi ana waa ku faraxsanaya inaa gabdhaha inaa la xiro. Mar kastoo tahay adi dadka baraha bulshada oo ka hadlo oo aad qabiil ka hadlo, kuwa xataa dibadda jira inaa la soo xiro oo la maxkamadeeyo, inuu dalka dawlad leeyahay inaa la tuso ayaa ku faraxsanaya. Gabdhahana inaa hadda 2 bilood inaa loogu daro oo 8 bilood looga dhigaa waa ku faraxsanaya. Marka nin kasta oo qabiilka hadlo waa inaa oo meel kastoo jira inaa la keeno oo inaa dalkan dawlad leeyahay la tusaa. Anigu waa aalad waxa la rabo waa inaa lagu soo kordhiyo dadka shacabka Soomaaliya.
Wallaahi waa soo dhaweynayaa, maxaa yeelay wax badan bay ka bedelaysaa baraha bulshada. Waxaa waaye in oo reer reer laisku digaalo amaba qabiil qabiil laisku digaalo way ka hortegaysaa. In oo micnaha laba shaksi micnaha waa isdagaali karaan oo laba shaksi dagaal waa ka dhexayn karaa, laakiin bulsho kicin wax la yidhahdo in la sameeyo waa mid aad iyo aad u xun oo bulshadana ficil xun oo u horseedi kara dhibaato ay ila tahay.
Wallahi horta saaxiibow, saameyn aad u weyn ay ku yeelanaya. Mar horta markii si loo fiiriyo, macnaha xilli ma joog, xilli annaga ma joogno dhalinyarteena oo yacni lagu mashquulo in saana hebel ama Xamar saanay tahay ama Xamar saanay tahay. Waa aragta Xamar waxaa ka jiro inay dhalinyarta isku duubsamaan meeshii la rabay, hal far keligeed fool ma dhaqdaa layidhi, ay isku mowqif ahaadaan, ay hal meel ka wada dagaalamaan, hal meel ka soo jeestaan. Haddii la yidhaahdo yacni intay ka baxday ama saan ama Xamar annagaa intaale ama Xamar saana, ma noo fiicna waxaas. Waana horta ani mid waa ku raacsanaha oo yacni kuwa ka dambeeya kuwaana qaadanayo kuwa hadhowdii hadda intii dhihi lahayn inta dood iyo qabiil iyo ree hebel iyo waxaas ma anfacayso. Annaga inaan midowno oo aan far hal qura noqonaa rabna haddaan dhalinyarada Soomaaliyeednahay. Waxaan kasoo horjeedaa ani mawduucan oo intaasaan iyo macnaha qabiil hebel waa iyo Xamar inta mawduucaas inta nala ka xiro aan annaga mid aan noqonaan qabaa. Waana ku raacsanahay intii haddii in maxkamadaasi gabdhaha lagu xakumo.
Maxkamadda waynu ku mahadsan yihiin. Kurkuteena waa laga fiican yahay, qabiil in la isku dirin waa laga fiican yahay. Dad walaalaa la leeyahay, maslaxa baa fiican. Soo dhawo walaal.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa amarka ay dhibaan soo saartay dowladda oo ah in min 6 bilood lagu xukumay gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada? Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, muuqaalbaahiyaha weyn ee Somscreen, magaalada Muqdisho.